بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وخليلنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaa bixamdillah caza wajal Ilaahay subxaana wa tacala uu ina gaadhsiiyey bishii barakaysneed, shahru lkhayraat, bishii khayrka qabtay, bishii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xushay oo ka doortay bilaha kale, shahru Ramadaan, bishuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dooray in Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyo, uu soo rogo. Waxaynu dul istaagi doonaa, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, cibaadada bisha Ramadaan la sameynayo. Xalqadan inaynu dul istaagno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala iyo fadliga ay leedahay cibaadadu. Walaalayaal, bishani waa shahrulcibaada, waa bisha qofku uu xaqiijinayo ujeedadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray insaanka. Insaan oo dhan, jinni iyo insiba, insi iyo jinniba, Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu u abuuray inay isaga un caabudaan. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Caabuditaanka, walaalayaal, Ilaahay la caabudayo subxaanahu wa tacaala, maqaamaadka iyo darajooyinka addoonka uu gaadho darajada ugu sarreysa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala u doorto in addoonkaasi uu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay kuu fasaxo inaad caabuddo, inuu Ilaahay kuu fududeeyo cibaadada Rabbi aad caabudayso subxaana wa tacaala. Waliajli hada baa dardaarankii nabigeena waxaa ku jirtay calayhi salaatu wassalaam ee uu kula dardaarmay saxaabiga Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu ardaah, nabigu inuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas: "Yaa Mucaad, innii uxibuk." Mucaado, waan ku jecelahay. "Innii uxibuk", waan ku jecelahay. "Falaa tadacanna", aka tegin, "dubura kulli salaatin", salaad kastoo aad tukato dabadeeda aka tegin inaad tiraahdo: "Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik." Ilaahay, waxaad igu kaalmaysaa inaan si fiican kuu caabudo. Ilaah, waxaad igu kaalmaysaa xuskaaga. Ilaah, waxaad igu kaalmaysaa dikrigaaga. Ilaah, waxaad igu kaalmaysaa shukrinaqaaga. Waa duco runtii culus. Xadiiskaasina waa xadiid caan ah culamada xadiiska agtooda, oo waxay u bixiyeen almusalsal bilmaxaba, xadiiska ku taxan oo isnaadkiisu ku taxan yahay casrigan ilaa waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu ku taxan yahay jacayl. Yani kii walba wuxuu ku odhanayaa sidii nabigu caleyhi salaatu wasalaam ku yiri: "Mucaad, waan ku jecelahay, ducada noocaasaa ka tegin." Oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri Mucaad: "Mucaad, waan ku jecelahay, ducada noocaasaa ka tegin salaada dad ka baxdo: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik." Saxaabadiina sidaasay kusii yidhaahdeen taabiciintii: "Hebelow, waan ku jecelahay, ka tegin ducada inaad akhrido salaada marka aad ka baxdo." Ilaa culammadayadu ay nagu idhaahdeen, jazaahum Allahu khayran, isnaadka aanu ka qaadanay xadiidkan oo kale, "Waanu idin jecelnahay, aka tegina ducadaas inaad akhridaan salaad kasta marka laga baxo." Marka walaalayaal, musalsalka ama xadiidkaa taxan ee culammadeenu ay noo dhowreen ee ay noo ilaaliyeen, waxaas oo sanawaad oo kasoo wareegay, kii walba inuu kakale ku yidhahdo "Waan ku jecelahay, ducada noocaas aa ka tegin", waxay ku tusinaysaa sharafta ay leedahay cibaadadu iyo siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga uu ugu dhiirigeliyey "Waan ku jecelahay ee ducada noocaas aa ka tegin." Runtii waa wax culus weeyaan oo ina tusinaysaa yani maqaamka ducadani ay ka taagan tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa. Walaalayaal, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudayaa mar walba sharafteedu waa sarreysaa, waana badantaa, waana shay fadli badan, waana maqaamaadka addoonku uu gaadho maqaamka ugu sarreeya weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ammaanayay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku ammaanaa inuu yahay addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay caabuday, oo Ilaahay caabuday subxaanahu wa tacaala, oo cibaadadii Ilaahay xaqiijiyey. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. Markuu kacay addoonkii Ilaahay, Cabdullah waxaa loo jeedaa rasuulka Ilaahay Muxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, yadcuuhu, isagoo Ilaahay baryaya oo tukanaya, kaaduu yakuunuuna calayhi libada, way kusoo ururiyeen iyagoo urursan oo waxa weeyaan yani yatasaaxamuuna caleyh, oo isku cidhiidhiyaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu uga jeednaa Cabdullah, addoonka Ilaahay subxana wa tacala, waxaa loo jeedaa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayaad kaloo fara badan oo Qur-aanka kusoo arooray, marka nabiga la ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu ammaanaya inuu yahay addoon Ilaahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa. Subxaan, waxaa xumaan ka hufan, xumaan ka dheer, alladii asraa bicabdihi, kii dheelmiyey addoonkiisii Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, darajat alcubuudiya.
In Ilaahay addoon loo noqdo subxaana wa tacaala. Addoonnimada Ilahayna waxaynu ku helaynaa, aynu addoon Ilahay u noqonayno, waxaynu ku helaynaa taxqiiq alcubuudiya lilahi subxana wa tacala, inagoo xaqiijina cibaadadii Ilahay subxana wa tacaala au inaga doonayay. Kulamaa kahurat cibaadatuk, markastoo cibaadadaadu ay badato, yani xaqaqta macaani alcubuudiya akthar aw xaqaqta macna alcubuudiyati akthar, macnaha addoonnimadii Ilaahay subxana wa tacala uu inoo abuuray inaynu isaga un addoon u noqonno ayaynu sii xaqiijinaynaa. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, addoonkiisa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa darajo, walaalayaal, sarrayso oo sharaf badan, iyadoo jinni insiba Ilaahay ay addoommo u yihiin, alcubuudiyatu alcaama, cubuudiyada guud. Haddana mid gaaraa jira oo dad uu Ilaahay xushay oo si gaara Ilaahay subxaanahu watacaala ugu baaqo oo Ilaahay ugu yeedho ayaa jirta, oo ah cibaadullah, addoommada Ilaahay.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Ilaahay baa subxaana watacaala baaqaya, wuxuu u baaqaya addoommadiisa: yaa cibaadii, addoommadayyo, aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwaasoo nafooda ku loofaray oo macaasida badsaday iyo dunuubta, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay a ka quusanina.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Dembiyadoo dhan buu Ilahay dhaafaa subxaanahu watacaala, jala jalaaluhu wataqadas ismuhu cadamatuh. Walaalayaal, iyadoo mar walba halkaa cibaadadu ay taagan tahay, cibaadada bisha Ramadaan la samaynayana way ka sii mudan tahay. Walaalayaal, salaada aad tukanaysaa bisha Ramadaan way ka sidataa, way ka sharaf badan tahay salaada aad tukanayso bilaha kale. Soonka aynu soomayno bisha Ramadaan waaba faralba, waa kii Ilaahay subxana watacaala uu inagu faral yeelay. Sadaqaadka la baxsanaya bisha Ramadaan si gaara ayaa, walaalayaal, ay u fadli badan tahay oo fadli gaara iyo maamuus gaara waxa weeyaan loo siiyo, loo yeela. Walaalayaal, cibaadaadka noocaasa Ilaahay subxana watacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah, si Ilaahay au inoo jeclaysiiyo cibaadada aynu caabudayno, Ilahay wuxuu inoo sameeyey wadooyin au inuugu fududeynayo isaga inaynu caabudno subxaana watacaala. Waxaa ka mid ah mawaasim alcibaadaat, waqtiyada Ilaahay subxaana watacaala uu sharciyeeyey in cibaadadu yani ay laba jibaarmayso oo ajarkeedu uu laba jibaarmayo oo Ilaahay subxaana watacaala uu dabcinayo oo Ilahay uu sahlayo. Naxariista Ilahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah mawaasimtaas inay tahay meelo, waqtiyo. Mawsim macnaheedu waa waqti, waqtiyo Ilaahay uu u sameeyey cibaadaadka oo cibaadaadku ay ku sharaf badan yihiin oo naftu cibaadada ay soo qaabisho oo naxariista Ilaahay subxaana watacaala wadooyin kala duwan oo fara badan Ilaahay uu inoo sharciyeeyey oo Ilaahay uu inoo sameeyey, wadooyinkaasoo Ilahay aynu ku caabudi karno. Mathalan, bishan hadda Ramadaan, walaalayaal barakaysan, Allah subxaanahu watacaala waxa uu sharciyey inaynu caabudno. Intaasoo keliya ma aha, Ilaahay wuxuu inoo jideeyey oo Ilaahay uu inoo sahlay oo uu fududeeyey cibaadada la caabudayo. Nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ida kaana awalu leylatin min Ramadaan, habeenka ugu horeeya ee bisha Ramadaan ay soo gasho, sufidat ashayaaiinu, shayaadiintoo dhan baa la wada xidhxidhaa, katiinad meedhan baa shaytaan walba Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xidhaa. Wamaradat ljinni, iyo jinka kuwiisa madaxa adag. Yani jinku ama shayaaiin waxay qaybsamaan qaar yani madax ah oo xiiladda iyo kaartada iyo sida qofka loo lumiyo iyo waxa weeyaan a'imo ku ah, hogaamiyeyaal ku ah, qaar waxa weeyaan allow sahlo oo xaaladoodu ay hooseyso oo iska masaakiina. Mid kasta oo caniido madax adag oo madax ku ah luminta addoommada Ilaahay subxana watacaala, Ilahay waa xidhaa. Maxaa la soo reebaa? Kuwii liitay ee xaqirnaa ee iyagu aan tab iyo kaarto badan aan lahayn ayaa lasoo reebaa. Kullu hada waa maxay? Tashiilan lilcibaada, si Ilahay subxana watacaala uu nagu sahlo cibaadada, kuwaasaa la xidhxidhaa. Weliba intaasoo keliya maaha, Ilahay subxana watacaala waxaa kaloo uu tilmaamay: wafutixat abwaabu aljannati falam yuqlaq minha baab. Bisha Ramadaan albaabada jannadoo dhan baa Ilahay subxana watacaala uu furaa, albaab keliya lagama xidho. Wagulliqat abwaabu annaari falam yuftax minha baab, albaabada naartoo dhanna waa la wada xidhaa. Subxaana Allah. Wanaadaa munaadin, mid dhawaaqa ayaa wuxuu la dhawaaqaa: yaa baagiya alkhayri aqbil wayaa baagiya ashari aqsir. Yaa baagiya alkhayri, kaaga khayrka doonayo, aqbil, soo qaabil xagga Ilaahay subxaanahu watacaala oo Ilaahay cibaadadiisa usoo waxa weeyaan jeeso oo Ilaahay cibaadadiisa usoo faaruq oo waqti ku bixi oo Rabbigaa caabud oo Ilaahay isu luldhig oo nafaxaadka iyo towbadda iyo albaabada raxamaadka Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay uu furayo bishaa Ramadaan ka faa'iidayso. Wayaa baaqiya shari aqsir, kaaga sharka doonayo ee xumaanta raba ee shar doonaya, inuu wax dhaco, inuu wax boobo, inuu wax xado, inuu wax khiyaameeyo, In waxa weeyaan uu dembi kala sameeyo kaaga doonayo, aqsir, gaabso, war Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Waxaynu kala baxnaa, walaalayaal, xadiiska Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, albaabada raxmadda Ilaahay uu furayo iyo albaabada naarta Ilaahay uu xirayo iyo malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejinayo, iyo sida soo aroortay maalan Leylatulqadriga oo kale: tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Marka malaa'igtii buu Ilahay soo dejinaya, shayaadiintii baa la xidhxidhaya, albaabadii jannadaa la furaya, albaabadii naartaa la xidhaya, naftii baa khayrka soo qaabilaysa. Ilaahay baa ina jeclaysiiyey, axaadiis badan baa kusoo aroortay, dembi dhaafye ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu ballan qaaday. Kullu hada waa maxay? Waayo nafta ibnu aadamku, nafta aadamigu waxa ay caado u leedahay wax kasta oo rootiiniya oo mar walba jooga qofku inuu caadaysto oo qofku uu ka daalo. Si markaa aan looga daalin ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo siiyey mawaasim alkhayraat, mawaasim alcibaadaat, iyadoo mar kastaba Ilahay la caabudayo, laakiin mawsimkaasi, waqtigaas marka uu imaado, si gaara waxaa laynooga baahan yahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu sii dhawaano, Ilahay subxana wa tacala aynu isjeclaysiino. Walaalayaal, taasoo kaliya ma aha. Axaadiis waxaa kusoo aroortay nabigu inuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan, qofka Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan oo Ilaahay dartii weliba u samaynaya oo ixtisaab iyo ajardoon ay ka tahay. Ixtisaab waa maxay? Waa ajardoon ay ka tahay. Gufira lahu maa taqadam min dembi, dembigiisa hore dhan buu Ilahay u dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Man qaama Ramadaan, habeenkii qofka tukadana, gufira lahu maa taqadam min dembi, dembigiisa dhan buu Ilahay u dhaafaa. Haddaba soonka maalin walba qofku inuu soomo, qofkii aan lahayn cudurdaar xanuun iyo waxa weeye tusaalahaan gabadhii oo kale, dhiiggii iyo wixii lamid a, qof cudurdaar hadduu u afurayo waa meesheeda, laakiin soonkaas waa in maalmaho dhan waa inuu noqdaa. Habeenkuna waa lamid oo taraawiixdu way noqotaa habeen walba, habeenna inaad seegto, habeenna aad tukato maaha. Man qaama Ramadaan, Ramadaan oo dhan baa la yidhi, Ramadaan oo dhan qofku waa inuu istaagaa oo uu tukadaa waxa weeye salaada taraawiixda ama salaatu leysh. Gufira lahu maa taqadam min dembi, dembigiisa oo dhan buu Ilahay subxana wa tacaala u dhaafaa. Waman qaama leylata alqadri, qofka leylatulqadriga tukadana oo habeenkaa istaagana, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadam min dembi, dembigiisa hore o dhan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u dhaafaa. Marka walaalayaal, bisha Ramadaan waxaa jira dembi dhaafyo fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala walaalayaal inoo sharciyey. Aynu isku dayno dembi dhaafyada Ilaahay subxaanahu watacaala inugu yaboohay ee Ilaahay au inugu ballan qaaday. Aynu isku dayno, walaalayaal, sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn, sidaynu uga fara buuxsan lahayn, sidaynu uga fara qabsan lahayn, sidaynu uga gacmo buuxsan lahayn, sidaynu Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa ballaaran aynu isugu bandhigi lahayn, sidaynu Ilaahay subxaana watacaala aynu ugu dhowaan lahayn. Walaalayaal, weliba si gaara waqtiga hadda aynu ku sugannahay oo waqtu zaman fitna ah oo dhibaatooyin ay jiraan oo waxa weeyaan dadku mashquulsan yihiin oo waxa weeyaan yani adduunkii dadkii la jeclaysiiyey oo waxa weeye Ilaahay subxana watacaala inaga dejiya dagaaladu yani buldaanteenna qaarkood ay ka dilaaceen, waa waqtu fitna weeyaan. Cibaadada qofku uu tukado waqtiga fitnada ama cibaadada qofku uu fale uu sameeyo awqaadda fitnaduna way ka sidataa oo way ka fadli badan tahay awqaadda kale. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcibaadatu fii waqti alharji ka hijratin ilaya. Cibaadada qofku uu cibaadaysanayo waqtiga dagaalada iyo dhibaatooyinku ay jiraan waxay la mid tahay ka hijratin ilaya, sida qof aniga ii soo hijrooday oo kale, oo aniga Madiino iigu yimi oo soo hijrooday oo kale. Sida awgeed walaalayaal, harjiga nabigu wuxuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam qatliga iyo dagaalada ayuu nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Awqaadda dagaaladu ay jiraan ee fitnadu ay jirto ee dadku ay ku mashquulsan yihiin adduun iyo siyaasad iyo qiila waqaal, waqtiga qofku inuu ku mashquulo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala waxay keenaysaa, walaalayaal, midho aad iyo aad u wanaagsan iyo fadli aad iyo aad u weyn qofku inuu mutaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanta inaga aqbalo soonka iyo salaada iyo camalada saalixa wan wanaagsan. Dadka cibaadaadka ku mashquuli lahana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga mid dhigo. Dhibaatooyinka iyo fitankaa jirana iyo dagaalada jirana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga damiyo oo inaga qaboojiyo oo Ilaahay aynagu bedelo amnan wa amaanan وسلاما يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.